Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ku wajahan dalka Uganda, khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay madaxweyne Qoorqoor iyo hay-adaha ammaanka ee daraawiishta maamulka Galmudug, dhimashii dhaawaca ka dhashay caruur walaala ah oo miino kula qaraxday deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, wasiirada magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya oo kulamadii ugu dambeeyey ka wada magaalada Muqdisho, Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqday inay soo farageliyaan weerar ay sheegeen in Somaliland ay ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Sool, in ka badan 100 gantaal oo laga tuuray Gaza oo ku dhacay Israa'iil, iyo 13 qof oo lagu dilay dalka Mexico.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Sabti ah, taarikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha sideedaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa diyaar lah wariyeenna Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Cali Saxeefa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan la filayaa inuu u ambabaxo waddanka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku tegi doona dalka Uganda maaniinta oo ay taariikhda ku beegan tahay 8da Agosto ee sanadkan 2022. Waxa uu dalkaasi uu joogi doonaa muddo 3 maalmood ah kadib markii uu martiqaad uu ka helay madaxweyne Yoweri Museveni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku guda jiro booqashadiisa waxa uu booqan doonaa beerta warshadaha ee Kabeko iyo warshadaha Neeg ee magaalada Nakasongola. Kadib waxa uu ku biiri doono madaxweyne Yoweri Museveni si uu khudbad ugu jeediyo shirka maalgashiga iyo ganacsiga ee Speke Resort Munyonyo. Madaxweyne Maxamuud ayaa markaa dambe xariga ka jari doona dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ee Kampala ka hor inta uusan la hadlin ganacsatada iyagu ku sugan waddankaasi Uganda. Heshiis qaab dhismeedkeedu hadda uu jiro oo Uganda iyo Soomaaliya kala dhexeeya ee la saxiixay 2016-kii ayaa ay isku soo hadal qaadi doonaan labada madaxweyne, kaa oo ah iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee dhinaca beeraha, sidoo kale la tashiyo dhinaca siyaasadda, difaaca, amniga, booliska, gaadiidka iyo arrimaha socdaalada. Uganda waxa ay ka mid tahay wadamada shanta ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya howlgalka ATMIS. Khilaaf la sheegay in uu soo kala dhexgalay Khilaaf ayaa la sheegay inuu soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo hay-adaha ammaanka ee daraawiishta maamulkaasi. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Khilaaf weyn oo saameyn ku yeeshay shaqadii ciidamada ammaanka Galmudug ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dhammaan saraakiisha ciidanka daraawiishta Galmudug, kaasoo ka dhashay faragelin uu madaxweynuhu ku sameeyey shaqada taliska ciidamada ammaanka Galmudug, gaar ahaan ciidanka daraawiishta Galmudug. Taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Galmudug Cabdikariin Maxamed Kheyre oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gab ahaanba shaqadooda faragelin weyn lagu hayay, islamarkaasna uu madaxweynuhu arrimaha ciidamada ammaanka Galmudug u wakiishay saraakiil aan ahayn kuwii loo magacaabay, taasina dhibaato weyn ay ka abuurtay shaqada taliska ciidanka daraawiishta Galmudug. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ballamaha uu la galo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aysan waxba ka suuro gelin, taasina ay keentay khilaaf ka ragaadiyay shaqada ciidanka daraawiishta Galmudug. Waxaa sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Galmudug Cabdikariin Maxamed Kheyre uu sheegay in khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Galmudug iyo saraakiisha ciidanka daraawiishta Galmudug uu soo bilowday markii Galmudug dagaal ka dhana Al-Shabaab ay sanadkii hore ay ka bilowday deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Waxaan qabaa Galmudug inaysan xilba iska saarin. 5-tii bishii toddobaad 2021 halkan aniga amar madaxweynuhu siiyey ayaan waxaan ugu ambabaxay dagaalkii ka dhanka ahaa nimanka khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Isla marka uu amrayo waxaa joogay Asna oo meesha uu u soo amray mar labaad nin kale oo markaa aan ciidamada daraawiishta iyo hadda ciidamada dowladda Soomaaliya uu ka tirsan yahay aan ogeyn. Xoogaa meeshaas waxaan iskaga qabanay khilaaf yar oo ka dhashay sarkaal hore oo madaxweynuhu si gaara u caleema saartay ayaa jiray, oo bosishinkii shaqada aniga aan markaa ka hayay ama u xil saarnaa ama u magacawnaa si gaara uu ugu xil saartay asaga. Haba yaraatee taliyaha daraawiishta iyo taliya ku-xigeenka wax laga weydii jiray ma jirin. Madaxweynuhuna wuxuu kala xiriirayay shakhsiyaad gaar ah oo isagu uu dan gaar ah ama si gaara isku yihiin, oo uu nagu amray baxdo inaan ciidankii aan tegin ama shaqsigii aan tegin oo askariga uusan mushaari xuquuq ku lahayn, taliya ku-xigeenkana uu soo gudbiyo liiskooda. Dhammaan wixii meesha ku xaadiro amarka qaatay markaan soo gudbinana wuxuu sameeyey wixii uu noo diray waxaan ahayn. Waana midaas midda khatarta ugu badan keenta. Aniga marka shaqo ay qabanayaan oo hadda kadib aan ka sugayo, sax, ciidamadu way fiican yihiin, way wanaagsan yihiin, wax waa qabanayaan, waa shaqaynayaan haddii lagu shaqeeyo, laakiin inay shaqeeyaan waxaanba ogolayn qayb iyo xukun xafiiska madaxweynaha ka soo baxaysa oo uusan u marin diritiibadii ciidanku lahaa iyo taliskii asagoo uu magacaabay sida officialka ah oo uu u marayo taliyayaal ka hoos magacaaban. Ilaa madaxtooyada iyo degmo kastana saasaa ka jirta, taliyo magacaaban iyo taliyayaal gaar ah wada shaqeeya oo ay awood badan yihiin kuwa aan magacawnayn. Anuu qabiilna uma qaybiyo, qabiilna uma hadlo, qabiilna I don't, qabiilooyinku ayaga yaqaanaa waxay ka xisaabtamayaan. Dadaa waxay leeyihin baabuur baa nala ka dhacay ama waxbaa saas nala ka yidhi, 10 dacwo iyo riboodi waa haynaa, kuwa la midana loo calaamaynayo oo mataqaanaa sumado loogu dhigo. Waxaas marka annaga wax na quseeya maahan, aniga kulligii shaqsiyan ima qusayso, laakiin keliya waxa ay quseeya wuxuu yahay amniga Galmudug iyo la dagaalanka argagixisada. Waajib qarana iga saaray sarkaal qarana ayada iyo degmooyinka kaloo la haysto qaybaha kale oo leeriyo ay ka mid yihiin. Waxaa noqon doonaa saraakiisha Ilaahay ama uu ku guuleeyo qabashadooda ama uu si kale u guuleeyo ku shahiida.
Qayb ka mid ah ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa sanad iyo bar ka badan waxaa Al-Shabaab ay ka hortaagnaayeen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana sidoo kale qayb kale ay fadhi ay ku leeyihiin gudaha degmada Baxdo ee gobolka Galguduud, halkaas iyagoona tiro dhow jeer ay ka hortageen weerar qarxi ku bilowday oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay caruur walaalo ah oo miino ay kula qaraxday deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Togdheer ayaa waxa ay sheegayaan in saddex caruur oo walaalaha amiino kula qaraxday meel u dhexaysa deegaanada kale ah Habuura iyo Sibidhley oo ku taala xuduudda gobolka Togdheer. Dhaawacyadaasi ayaa waxaa loo soo qaaday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana waxay wararka sheegayaan in gaarigii waday carruurta dhaawac ah uu shil galay, halkaasina uu ku sii batay khasaaraha. Gaariga dhaawaca waday ayaa waxaa ku dhacay gaari kale oo rakaab ah, iyadoona dhaawacyada ay gaarayaan ilaa lix ruux oo saddex ka mid ay ahaayeen carruurtii ku dhaawacantay qaraxa miino. Saddexda carruurta oo walaalaha ah ayaa waxay ahaayeen xoolo dhaqato, islamarkaana waxay la jireen aray, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa warbaahinta u sheegay in mar kale ay gurmud u fidiyeen dadkii dhaawac ahaa, isagoona sheegay in isbitaalka magaalada Burco la dhigay 8 ruux oo dhaawac ah oo qaarkood ay yihiin 3 carruur ah. Marka laga soo tago iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer hadalkiis, ma jirto mas-uuliyiin kale oo ka hadashay qaraxa miino ee carruurta ay ku dhaawacmeen. Dadka xoolodhaqatada ayaa marar badan waxaa khasaare ka soo gaaray hubka haraadiga, kuwaasi oo ay u maleeyaan waxyaabo kale, islamarkaana carruurta intooda badan ay ku.
Waxaa sii xoogeysanaya kulamada ay wadaan wasiirada magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Xalay magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay xildhibaanada iyo wasiirada magacaaban ee laga soo doortay deegaanada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Islamarkaana waxa ay sheegeen in ay garab ku siiyaan xukuumadda cusub sidii loo ansixin lahaa, iyagoona sheegay in ay taageersan yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada magacaaban ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kulamo ay la qaadanayeen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la sheegay in la isku afgartay in wasiirada codka kalsoonida la siiyo. Ilaa hadda lama oga maalinta golaha wasiirada la horgeyn doono baarlamaanka, balse waxaa la qorsheynayaa in toddobaadkani la horgeeyo. Warar soo baxayana waxa ay muujinayaan in maalinta Isniinta ay hortegi doonaan golaha shacabka si codka kalsoonida lagu qaado.
Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqday in ay soo farageliyaan weerarka ay sheegeen in Somaliland ay ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Yuusuf Macalin Muuse ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo dhowaan ciidamada Puntland ay isaga soo baxeen deegaanka Boocame ee gobolka Sool, islamarkaana ay la wareegeen ciidamada Somaliland, ayaa wasiirka wasaaradda duulista Puntland Xuseen Cismaan oo ka hadlay xiisada ka taagan Boocame ayaa waxa uu eedan u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi, isagoona sheegay in duulaanka deegaanada Puntland uu ugu dan leeyahay boobka doorashada Somaliland, wuxuuna baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka.
Xilligan maamulka Muuse Biixi oo la daala dhacaya xilligiisii oo dhammaaday iyo boob xukun kororsiya oo maaragtay xisbiyadii ay tartanka doorashada kula jiray inuu boobo ama xisbiya furo oo xisbiyadii baabi'iyo oo tanshan culusi uu ka jiro, runtii aanan raalli ka ahayn qalalaasaha dhul Soomaaliyeed, magaalo Soomaaliyeed, maamul Soomaaliyeed in dhibi gaadho, inuu ku indhaha ku jeediyo dadkaas oo ku qariyo boobka uu xukunka boobayo. Waxaanu rabaa inaan dowladda federaalka Soomaaliya, wadamada dariska ah, IGAD, Arab League, African Unionka iyo wadamada reer galbeedka intaba iyo UN-ka, waxaanu rabnaa inaanu ogeysiino in duulaankaasi uu xasiloonida iyo darisnimada intaba mid khatara ku yahay.
Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa inta badan waxay isku hayaan gobolka Sool, iyadoona labada maamul ciidamadooda ay isku horfadhiyaan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka caalamka haddii aynu fiirino, wararkii ugu dambeeyey ee dhinacaya Gaza, ilaa iyo 100 gantaal oo magaaladaasi laga tuuray ayaa waxa ay ku dhaceen dhulka Israa'iil, iyadoo laga jawaabayo kadib khaarijinta hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda dhaqdhaqaaqa Al-Jihaad Al Islaami. Falastiiniyiintu waxay madaafiic xoogan ay ku garaaceen dhulka Israa'iil, iyadoo ay tan iyo shalayba ay jirtay digniino ay dirayeen Israa'iil, kaa oo dadka loogu digayay in ay iyagu ay meelaha xuduudda Gaza ay ku dhaqdhaqaaqaan. Wararka waxa ay sheegayaan in 40 gantaal oo dhulka Falastiiniyiinta laga tuuray ay ka hortageen nidaamka kahortaga ee difaacyada gantaalada Israa'iil. Israa'iil waxa ay sheegtay in qof si aad ah ay u doondooneysay shakhsi sarena ka ah dhaqdhaqaaqa Jihaad Al Islaami in ay ku dileen duqeynta lagu qaaday ama howlgalka ay ka geysteen dhulka Falastiiniyiinta. Ugu dambeyntiina Mexico, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in 13 qof ugu yaraan ay ku geeriyootay kadib markii ciidamada booliiska iyo sidoo kale kooxaha iyagu muqaadaraadka ka bayac mushtara ay dagaal ay ku galeen koonfurta waddankaasi. Boolisku waxa ay sheegeen in 13 qof ay toogteen oo ay saddex haween ay ku jiraan, maadaama la tilmaamay in ay la dagaalameen ciidamada booliiska oo howlgal ka waday halkaasi. Waxaa la tilmaamayaa dadkan inay ahaayeen dadka iyagu ka baayac mushtara waxyaabaha maanka dooriya. Qaarkood gacanta ayaa lagu dhigay ayaa layidhi, kuwaasi oo xabsi la dhigay. Gawaaridoodii iyo sidoo kale hub ilaa iyo 27 qoryo gaaraya ayaa lagu soo qabtay howlgalka boolisku intay wadeen. Warkii subaxna saaka waanageynta.